Dhehaysay Maxamedoo reer dhisanaan noqono, ilmahaana isla korsanno, taraakaan ka soo deg, aan wada iisheeg hooyo iyo aabba iyo reer fiicanaan noqono. Waatuu diiday. Hooyaana maseerin, hooyo ma ahan. Waataa Minneapolis soo degtay, bukuyeerka aad tagtay, gabdha aad saaxiib la noqotay.
Rochester, Minnesota saa i keenay. Annaga waxaan kasoo guurnay Phoenix, aniga iyo gabadheyda Anise ah iyo gabadheyda Aamine ah iyo Hanad iyo Caasho uurkeeda aan leeyahay. Ani asaga Phoenix, Arizona diyaaradda kasoo raacnay. Wallahi been kuuma sheegaaye ina xasuusteeda kagoy. Maine markaan kasoo guurayna, aniga iyo Hanad iyo Anisaanoo uurkeeda leh aan diyaaraddii Maine soo raacnay.
Si fiican.
Ma fahantay? Waxayna keentay Phoenix, Arizona. Wallahi gaariga faanaa haysan, weliba gaarigaa gaari old uu ahaa, ma fahmino. Drivingku Maxamed ka soo bilaabay, maxaa la dhahayay, Maine yaa wuxuu ku keenay Phoenix, Arizona, ma fahmino. Oo halahaas inaan gaarigeena aan haysano. Marka Phoenix aa imaana, aniga aa Ilaahay balaayada maseerka wax lii geliye muu ahaa, ma garanayo.
Maya, markaa Minneapolis soo degta, haniyey, waxaa isdhehaysa
Minneapolis waxaa ka horeeya Rochester, Minnesota soo degnay.
Maya, Rochester markaa kasoo guurtay oo Minneapolis aad soo degteen, waxaa la rabay maadaama aad ka maseertay maseertirkaagii iyo waxaagii inuu ku siiyo. Waad baxday, gabdhaha saaxiib la noqotay, bukuyeeraa tagtay, cilaana isa soo saartay, waa isa soo qurxisay. Maxaa dhacay marka?
Okay, waxaan tegay, maxaa la dhahayay, waxaan tegay waxaan kasoo guurnay Phoenix, waxaan soo degnay Rochester, Minnesota. Rochester, Minnesota markaan soo degnay, Maxamed wuxuu dhahay taraagaa aadaya. Siduu Maxamed taraagaas u aaday, dib dambe umaana arkin. Ani wuu ii imaan jiray. No, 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 alaaboo ii dhigay, guriga dhanoo ii sharaxay, fadhiyoo ii dhigay, jiifoo ii dhigay, ilmihii sariiroo u gaday, ma fahmino. Kadib I don't know, somehow guriga waqti badan ma joogi kariyo dhahay, ma fahantay? Naagtaan muu qabay. Maryan Xuseen bisaa la hadli jirta, anima ku arkin naagtaan ayadoo soo wacayso.
Isbitaalka markaa foolanaysay oo aad dhalaysay, ii sheeg, muxuu ahaa gabdhaha midda uurkeeda aaleed makuu yimid Maxamed?
Markaasay gabadha Caasho uurkeeda xaamilada kaala ii imaa, xataa wuu iiga diida aan dhalo. Caawi. Haddana waa dhalay cunugtii, haddana wuu ii imaaday. Hal beriya haaf ka badan ma joogi kariyo dhihi jira. Markaas naagtaan muu qabin, hadduu naagtaan qabo wuu iga maarmi lahaa, ma fahantay?
Haye. Oo naagtaan shalaleyba gurigeeda timid waa markii ilmihii lagaa qaatay, la yidhi waa u shaqaynaysaaye, goormuu naagtan guursadee uur u yeelatay?
Dhegeyso, marka hal beriya haaf ka badan ma joogi kara. Haddana waxaa hal beriya haaf ka badan ma joogi kara, Samiira calool ku gashay, ma fahantay?
Haye.
Yaa Samiiro weliba caloosha waxay ku gashay taraagiisaa ka halaabo, meel barafoo uga dhex jabay yaa.
Si fiican.
15 beri oo taraagiisa laga dab wareeganaya, ani gabadha yartaa Samiira uurkeeda yeesha, asba wuu xasuustaa. Yaa Samiiro sidii ku dhalay, ma fahantay? Kadibna Maxamed maba ii imaaninba, ani waanba waayaba yaa.
Waa markii gabadha ugu yareed aad dhasho waay miya? Markuu leeyahay ani waa furaya oo beentuu sheegaya miya?
Gabadha ugu yar markaan dhalayay, dhalay 2 bilood jirto, arooska gabadha Xabiibo oo Nairobi joogto galay.
Haye.
Gabadhaas aroos uu u dhigay, walaa WhatsApptuu soo saartay, walaa badda ayagoo ku jiraanay soo saarteen. Aniga maaragtay waqtigaas maseerkii ii bilowday ilaa hadda waa maseersanaa, asagana dagaalkuu bilaabay ilaa hadda uu ila dagaalooya.
Maseerkaan marka goormee bilowda, haniye? Ma cunugaaga kugu horreeyay hanadaa, ma intaada dhalinaa, ma marka ilmaha kala dhashaya?
Cunugeyga Hanad naag ba igama horreyninba, naag adduunka iga horreysaba inay jirto maba u malaynayninba, ma fahamta?
Maseerka goormuu kugu dhashaa bilaabmata marka?
Marka Anise dhala, Aamino dhala kadib.
Aanise iyo Aamino labada gabdhood oo ugu yar waa miya yaraanka guriga?
Hanad labada gabdhood oo ku xigo.
Marka ma hawadaa ka maseertay mase naagaa ku aragtay isagoo la socda mase la hadlaayo?
Naagaa ku arkay.
Ah, horta maya, maseerka horta waa cudur Ilaahay anaka inta islaam ahaa naga haayo. Maseerkuna waxa waaye waa cudurada cudurka ugu xun waaye. Waxa waaye qofka hooyooyinka qaar xataa isma ogaba, carruurtooday dilaan, ninkay gubaan, isagay qaarijiyaan, wax walbay isku geystaan. Marka haniya, hadda marka qorshahaaga marka muxuu yahay hadda? Maxaa rabtaa? Yacni gadaal ha fiirin, maxaa hadda kaa horeeya rabtaa inaad qabsatid?
Anaad waxaan rabaa qarashaad badanaa ay haysto.
Dhinac waxaa wax badana aan sameynooyaa. Waxaan rabaa inaad oo iga dabartiin also haddaad maslaxa bayna naas oo ani Maxamed macaa Naciimo macaa dadka dhan oo laisku keen soo dhaweyn karo, ilmahayga aan la wareegi karo, aa ilmahayga la wareego, ma fahamtid?
Marka ilmahaagi marka ilaa qaabka sharciyan uu ninkaani dowladda oo uga qaatay in ilaa asagii markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Ani gabadhan gurigeeda intaa ugu tagay ilmo kama soo qaadanin, askaraa isoo wacday, askartii ila socotay gurigeedii." Before intuusa ilmaha qaadan askar guriga ma kugu timid?
Askarta maxaa askariga adiga ma wacday? Call 911 kiis Maxamed waan hayaaye yaa 911 ayadoo la wicin iskama imaadee, markii la waca la imaadaa cadow iyo asaa ii wiceen maho.
Aad iyo aad. Asaga wuxuu yidhi: "Anigu ma wicin, dowladda ayada isoo wacday, shaqaan ku maqnaa taraaga."
Maya, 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 dowlad dad iskama wacdo. Asagii dad kaloo cadowa iigu waceen 911. 911na emergency aa loogu wacaa. Emergency ma ay haysta? Haa, emergency ay haysta. Yaa rabay inay caawiyaan Soomaalida? Maxaa ay haysta? Aqliga ay haysta. Intee leegahay? Ilkaha leegahay. Intee kaloo leegahay? Waa lay wareerinay. Yaa u tegay dadka aqliga lahaa? Maxaa ii geeyey inay i caawiyaan? Soo maaha? Yaa u soo baxay dadka TikTok? Maxaa u joogaa? Aqligaasaan u joogaa aan ka ark maaha. Intaas waaye, allay dulminin.
Okay, marka hadda
marka hadduu kii weynaa lahayn kan yaruu leeyahay, hadduuba kii weynaa lahayn kan yaruu leeyahay, kan yar wuu igu caawin karaa, laakiin wuxuu go'aansaday inuu igu xaasiyo. Ilaahay xaqsooro waaye. Ani Maxamed oo iga maxaa waaye inuu naag aado iyo inuu aqliga intuu igu xaasido waa waalanta haddana i dhaho oo haddana ilmihii iga qaato. Intaas oo dembiga Maxamed iga galay, ma fahanti? Inuu qalbigayga waco.
Kow, inuu aqliga kaa qaatay. Labo, inuu ku xumeeyey.
Aqliga inuu igu wareeriyey, aqliga inuu igu wareeriyey oo i caawin waayey, dad kalena igu wareeriyeen, isagii dadka kalabo.
Dad kale waa labadaba dhinac.
Maxaa kaleeto inuu aniga oo i arki waayo maanta quruxdeydii wanaageyga oo naag xunuu harwashtay oo guri la
Been maa, horta waa qurux badan tahay, maasha Allah, sax.
Yaa marka
Been maa, horta waa qurux badan tahay.
Ma fahantay marka?
Labo.
Labaad saas waaye oo imaseeriyo. Marka saddexaad inuu ilmihii iga qaato iyo aqligaas oo isticmaalo. Afartaas waxaadu Maxamed iiga qaldan yahay inuu been iga sheego waalantahay dhow booliis ii waco oo
Kee ma afartaa shay marka kee kuugu daran marka, Haniye? Afarta shay aad sheegtay kee kuugu daran marka kugu xanuun badan?
Maanta ilmaha oo iga haysta maanta oo xaqdarada iiga haysta oo dowladda ka been abuuranayo, asagii dacweynayo, looyarka ii haysto aa iigu xanuun badan.
Kow, ilaa qof waxaa taa lagugu soo eedeeyey.
Anigana uu
Horta Haniye, naa kale hadduu nolol la wadaagay, adigaba nin kalaad nolol la wadaagi kartaa, nin kalaad guursan kartaa, nolol kalaa raaci rabtaa. Hadda marka waxa adiga dan kuu ah marka ugu horeyso waa ilmahaagi.
Aniga adi maxkamadeyda ma diid. Ilmahayga inuu beentan iga dhaafo iyo waxaan dowladdan aniga qarash uma haysto dowlad aan ugu tago oon ku dacwoodo. Qof maskiina ahay noloshiisa la dhacdhacayo.
Ilaa asaga looyar uu qabsado, lacag uu siiyey. Haddan ku fahme. Marka adiga looyar marka ma qabsan kartid oo lacagta looyarkaada haysan. Marka waxaa rabtaa marka looyarkaan iyo kiiskaan iyo maxkamadan inuu kaa xiro oo ilmahaagii aa wada haysataan ama qofa mar uu haysto.
Nabadgelya bal aan qalbiga ugu qabtee, haa, aan qalbiga wanaag ugu qabtay, bal inuu ilmihii ii keenay kadibna oo iga raaligeliyey dhibaatadii dhacday, ma fahantay? Intaasaa aad u jeclahay inuu sameeyo.
Haddaa anaka iyo Soomaali oo dhan aan samayno, intaan wax kuu aruurino, looyar kuu qabsano, ilmahaasaan kuu soo celinno, intii laga gaarayo, Maxamed ma iska dayn kartaa looyarkaaga? Ilmahaaga ma ku mashquuli kartaa?
Waa ku mashquuli karaa, laakiin waxaa ka fiican wax kasta islaax bayna annaas, islaax bayna annaas wax ka fiican maantay.
Islaax baynanaas ninkaani ma rabee. Hadduu rabo halkaan intuu kuu soo fadhiisto adoo leef ku jirtid aad dhehaysid: "Maxamed baby, waa ku jeclahay Maxamed," sidaa aragta kuu duubayo, uu kuu ceynaya, Haniyey, ma fahmi?
Looyarad adagu wataa maxkamadaha marka lasgow lacagtan iga aruuriya, maxkamadana na keena caddeeya maxkamadda.
Looyar adagoo loo qabanayaa.
Beena sheegin.
Soomaalida Minneapolis oo dhan aa banaan baxayso, tabeelaa la samaysanaya iyo waraaqado. Hidaro down down hidaro alaleeya, ma fahanti?
Saas waa
Faatixadaa lagu akrinaa.
Wiilka kala qaadayso.
Gabadhaan lacag ku ciila ninkan, gabadhaan lacag
Maanta dhan.
Sug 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 sug, doof doof, sug sug sug, doof doof, sug. Lacag wuu ku ciilayo, lawyer wuu u qabsaday because tilaabadee qaadaba lawyer uga daba qaataa. Ayadii wareeriso ku xiray, wuu mashquuliyey caruurtii.
Gabadhaan waxaan ka rabnaa, fiiri, soo sooyey haniye, waana maqlay. Annaga walaalahayaan nahay, xanuunkaaga wayna dhibaa, cadowgaaga ma nihin walaalay macaanay. Ninkan annaga Yurubtaanaan joognaa, kulama joogna. Ninkan haniyey report ma ka qoraynaa inuu ku dulmiyey, ku dhibaateeyey? Ninkan ma sheegaynaa mase faraan ka qaadaynaayo? Waa jeceshaho, waa kuu dhaafeynaa. Ilaa anaga waxaan la aamusana walaasheenoo wax jecelaad tahay. Ninkii dumaashigeen waa ma weerari karna haniyey, runta markaa rabto. Laakiin ninkan haddaa meel iska saarto waa weerarayna.
Joogaa maanta wadan oo Sharci lahaa joogaa horta, wadan sharci lahaan joogaa, ma fahmino yaa. Maanta maaha wadan uu qofku dhinto, uu qof uu naxdin u dhinto, oo guri isku xiro. Wadankii ahaa lama joogo, ma fahamta yaa. Ani maanta waxaa ahaa qof la dulmiyey oo dowladda looga been abuurtay.
Fiiri haniye.
Laakiin
Sug doofa, hadalka markaa u sheegta, sug, ha dhamaysee, ha dhamaysee, sug, kadib uga jawaab. Ku soco hani, u dhameey.
Waxay dhahday gabadha, waxay dhahday, ma rabtaa Maxamed inaan dacweynay? Ay dhahday maaho.
Sax.
Jawaaba. Ani waxaan ku leeyahay Wadankii oo qof bini aadana lagu dulminayay oo daawo u baahnayn loogu qoraayay lama joogo.
Jawaabta ku soco.
Wadanka wadan sharci la waa, inkastoo sharciga xoogo oo lagu ciyaaro, ma fahmino yaa. Garyaqaana hadda saan sida Maxamed uu hadlaayo kaloo iga soo dhigay, laakiin garyaqaan maalinta qiyaamo xisaabtiisa way u taashaa.
Oo muxuu sameeyey garyaqaan? Idinkoo isku fiicanaan ba ogaayo isagoo ku caawinaye. Maxaa dhacay gadaashay? Waatuu kiiskii la wareego Daahir ugu yiri ee soy soy hani faraha ka qaad Kiiskaani garyaqaana la wareegay.
Ani gabar dhegeyso. Ani gabar maskiina ahay. Soo dhegeyso, ani gabar maskiina ahay. Maxamed kuma wado Kuma yihi garyaqaanna, lid kuma yihi.
Nacam, absolutely.
Qof aan maanta noloshiisa lid ku ah male. Just ani xaqayga raadinaya. Wuxuu maanta garyaqaan ii adeegsanayana waa aqli oo intuu qof gardaran ani iiga dhigaayo sida Maxamed oo kale. Waa ani qofka ahaa ahay, Maxamedna qofkuu yuhu yahay, waa inoo kala bedelaa sida Maxamed iiga dhigaa. Soo khalad maaha.
Waa qalad, qalad waay, qalad waay.
Madluun ahay. Anoo ooynayaan wacay, anoo ooynayaan wacay garyaqaan.
Walaalay, galmuudka saamay hadda kusoo qabtee galmuudka baayo. Thank you.
Aye, dhegeyso marka. Aniga anima xanuunsani, xanuun ma hayo oo maanta aan daawo
Adiga maseera ku haayo, maseer besa ku haayo. Waa maseersan
Maseer ima hayo. Just hadda maxaa waaye, xaqayga haddii liila raadi karaa liila raadi, haddii runta laga hadli karaa ha laga hadlo, haddii kale maho. Wiilkan meesha aad soo saaranaysin maalintuu ilmahaas qaata ay igu dambeysay ilmahayga inaan xabadka gashtoon la seexda, ma fahmino.
Aad iyo aad. Garyaqaan marka muxuu kugu sameeyaa asaga marka? Dhibaatada kuu geysta marka maxaa waay garyaqaan?
Garyaqaan dhibaatada ii geysta waxaa waaye ani sida ah intuu iga bedelo si kale iga dhigaa. Aqliga xaq darrada lagu qaadanayo leeyahay.
Haa, wuxuu kaa dhigay Shabalaashuu kaa dhigay miya? Shafqawojisamed wuxuu dhahay shabalaashuu kaa dhigay. Haye, nin oo garyaqaana waxaan la yaabay ummadii oo dhanba shafqawow uu ka wada dhigay. Hadda haniye shafqawow hadduu kaa dhigay garyaqaan, maxaa kaluu kuu sameeyey? Shafqawow ani haddii layga dhigi lahaa waaba farxi lahaaye.
Dhegeyso marka.
Haye.
Aniga hadda waxaa idin leeyahay, bal qarashkaaseeta inaa iga caawisin isku daya.
Qarashka marka oo looyarkaaga marka meeqa waay marka carruurtaada?
Haddaa Maxamed la hadli kartiin isku daya. Haddee Maxamed ba diideen inaad la hadashiin, waa ogaa inaa Maxamed la ogoleen in lala hadlo oo wax Maxamed maanta la hadlaya jirin. Qarashka hataa liiga caawiyo. Macsalaamo.
Ee Maxamed wuxuu yidhi hani dhibaata ii geysatay, dhibaatadiiyaana ka aargudanayaa u dhahay. Warkiisu waa cad yahay Maxamed hani.
Maxaa u geystay Maxamed waxaas iyo waxaas?
I don't know. Dhibaatada u geysatay ilaa hadda ma fahmin. Dhibaata ii geysatuu yidhi hani, dhibkii ay shalay i marisay, dhibaatada ii geysataa maantana marinaya ayuu dhahay. Laakiin adigaa og hani waxaad Maxamed ku samaysay oo dhibkaanoo dhan kuu marinaya oo saanoo dhan kuugu xaasidaayo oo saanoo dhan wareeriso kuugu qabanayo maxay tahay? Anigu waa fahmi waaye. Aswartigaa daacada iga tahay hani. Maxaa keeni kara marka dhibaatada? Marka maxaa waaye markaa ku samaysay Maxamed ilaa heerkan kugu samaynayo?
Stay makaari Dhex galaa adoo maaragtay.
Maya, isug ee Roso waa iga dhex gelaysaaye.
Maxamed ani waa
Okay, adiga.
Maxamed ani waxba uma geysan. Maxamed jacayl moogiye oo zaa'id ah aan maanta aan jeclaaday moogiye, wax kaloo Maxamed maanta u geysta malaha.
Okay, Maxamed shalay markuu yidhi gabadhaani anigu ammaan ha isiisa, Habar Gidire iga ceshta, maxaa marka ugu jawaabnaa Haniye? Adaa hadda garta kuu dhiibne, maxaa dhahanaa marka Maxamed?
Ana hadda waa deganaa. Waxaa hadduu Maxamed saas yiraahday, bal icaawiyo wixii oo
Looyarkaa lagaa caawinayaa. Ha, Rosa, maxaa dhihi rabtaa marka?
Abaa Roosana ka horreeyay ma hadlaa. Intaysan degan waxaa rabaa Hani inaan caawiyo. Hani Maxamed ay jeceshahay. Haddaa Hani rab dhabkaa taa oo aa Maxamed jeceshahay oo rabtid Maxamed inuu ku jeclaado, waa inaa ila soo xiriirtaa aniga si qaasoo private ah. Halka aa taaganta u istaagaa, ma fahmano, si dabiiciya welibana. Dadkan Maxamed iga caawiya, Maxamed ila hadla aa dhehaysid, xataa booliiska wadankaa joogto kuulama hadli karaan, mana kuusoo qasbi karaan qof ku jecel. Laakiin qaabkii au ninkaas kugu jeclaa lahaa oo aad jawi degan ku geli lahayd baan kuu haya aniga. Waa haddaa diyaar.
Walaalay, walaalay, xataa anigaa u baahan, Soomaali badanoo hoos fadhidaa u baahan. Bal qaabkaasi hal iyo laba nooga taabo bal, waaba fikrad fiicane. Maasha Allah, maasha Allah.
Horta ayada ii weydii.
Sug bal, war sug bal, anaga dhanaaba ka faa'iideynabe. Waaba arrin fiicane oo qash dhan miyaaba oo nimanka dhan ururf dhab jac. Maasha Allah, tabaarak. Haye aba, hal iyo laba saamay, khayr Allah ku siiye.
Queen Soso, waa qash fiican waaye abaayo, waana si dabiici oo iyada uu ku jeclaanayo. Waa hadday doonayso waaye booska iyada.
Abaayo, hal iyo laba nooga taabo, waa kuu duceynayna. Hal iyo laba nooga taabo, haye, ku soco. Maasha Allah, Ilaahu
Dhiiggaa lagu karahanaya saan tala maahan, ma fahamtay? Waa inaa ila soo xiriirto.
nooga soo diro waa walaahi tan.
Maxamed inuu ku jeclaado anaa ku tusaayo, Ilaah subxaana qaaliqa ka sukow, laakiin inaa ila soo xiriirtidaa ka horeysa. Horta ii weydiin inay diyaar u tahay intaas.
Weydiiska waxaa ka horeyso sabuuradda waxaa lagugu soo qoray, ma sixir iyo madiidaa rabtaa inaa ugu soo akhrisidaa lagu soo qoray? Sixir miya?
Subxaan Allah, maya, maya, maya abaay, maya, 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 maya.